Celcelinaysa uun in lagu leeyahay kaasaa tay aada leedahay haa, mar uun iskaga dhexbax si aad uga toobad keento. Wallahu aclam.
Wagaag Sheekh Maxamed, waxaa laga yaabaa inay jiraan dadka qaarkood saanta ku galaan meelo kale u gudba, marka iminka meelaha kale joogan aan ku joogin tii ay marka hore kusoo galeen ee dembiga ahayd. Meelaha kale hadduu matalan dana kale ka wato, waxbarashanayo ama waxyaaba kale uu ka faa'iidaysanayo, maadaama tii hore aan ku jirin, intuu ka toobad keena ma joogi karaa?
Qofku hadduu dee wixii hore ka baxay, haa, hadduu wixii hore isbeddel ku sameeyey, dabcan dee wuu ka toobadkeenku waa inaad shuruudihii toobadda waxaa ka mid ah inaad wixii gacanta ka qaado, inaana dib ugu noqon, inaad ka murugooto, kuwaasaa ka mid ahaa, iyo dadka waxoodii inaad u celiso. Waan dareemaya runtii dee dhib badan baa ka jira Soomaalidoo isxambaarkii iyo noocyadii kala duwanaa iyo wax la isugu samafalaabay arkaan, gurmad weyn baaba loo arkaa in sidaa la isu foojarigareeyo oo nin iyo walaashii la isu arooso, isxambaarka noocaas waan dareemaya. Laakiin dadnimadeenna iyo sharafteennu waxay ku jiraan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba si caadiya inaynu u soconno oo xorahoo xalaalo runa. Wallahu aclam.
Wagaag, nasal Allahu alcaafiya. Khadka xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijka diintii nolosha. Halo.
Halo.
Codkaaga walaalkay kor noogu qaad, magacaaga iyo halkaad joogto.
Halo.
Walla waan ku maqlayaa, magacaaga? Waaga daawadahaasi isma maqlano, xaggiisa ciladu ku jirta baan filaya, maadaama si aanu si fiican baan maqlayin, laakiin isaguna ma maqlayo. Halo, khadka xiga.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Walaasha, kusoo dhawow barnaamijka diintii nolosha.
Walaal, waan ku dhawahay, su-aal baan sheekha weydiinaya.
Halkee joogtaa walaalo? Magacaagaadana ka horeysiinayna.
Walaal, waxaan joogaa Laascaanood.
Laascaanood.
Haa.
Waa hagaag, magacaaga walaalo?
Magacayga waa Ridwaan Aadan baa la dhahaa.
Maxaa tidhi walaalo? Magaca ku celi.
Haa walaal, Ridwaan Aadan walaal.
Waayo, soo daa su-aasha walaalo.
Ridwaan.
Waayo Ridwan, soo daa su-aasha.
Walaal, sheekh waxaan weydiinayaa.
Walaalo, waa ku maqlanaa, codka kor u qaad, su-aasha soo daa.
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa.
Haye.
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa shan gabdhood iyo hooyadood, aabahood uu dhintay, xoolaha say u dhaxlan karaan iyo wiil.
Maxaa tiri? Shan gabdhood iyo?
Shan gabdhood iyo walaal hooyadood iyo wiil ay la walaal yihiin ayaa aabahood ka dhintay, xoolana uu ka dhintay, markaasay u dhaxlan karaan.
Waa hagaag. Marka Miya hooyadood ma joogtaa shantaa gabdhood iyo wiilkaasi?
Wiil.
Halo Ridwan. Wagaag, masaa'ilka ku saabsan dhaxalku waa su-aalaha u baahan in aada loo faahfaahiyo. Sheekh Maxamed, cumuuman haddii qof dhinto, shan gabdhood buu ka dhintay baytii meydkaasi iyo wiil, cid kale inooma sheegin oo markaa dhexlasa oo ka hadhay matalan gabdho kale, jawaabtu maxay noqonaysaa?
Dabcan dee dhaxalku wuu islaan qayreeyaa. Marka qofku wax sheego su-aalo badan in la weydiiyo weeye. Hooye hadday nooshahay waa xaalad, haddii aanay noolayna waa xaalad kale. Dabcan odaygii waa kan dhintay, xaaskiisu ma noolaaba la isweydiinayaa. Mar hadday wiilal iyo gabdha isku dhex jiraan, dabcan dhaxalkii iyagaa koobaya. Waxaa la soo geli lahaa uun hooyaa la soo geli lahayd haddii aabba dhintay. Marka maadaama aanay hooyana jirin, intoodan unbaa wada qaybsanaya.
Ama awow.
Lidakari mithlu xadi lunhayeyn ayay u qaybsanayaan. Wiilkiina wuxuu qaadanayaa laba qori, inantiina hal qori bay qaadanayaan, ayay qaadanaysaa. Marka awowgu wuxuu iman lahaa haddii aanay awlaadi joorin, laakiin mar haddii awlaadi ay joogto oo meydkuu ka tegay inaanu dhalay, awowgii ma soo gelayo. Marka waxaynu kula talinaynaa walaasheen, culimo aqoon leh ayaa jooga magaalada ay joogto, iyagun bay u geynaysaa insha Allahu, iyagaa u dhaxli doona si wanaagsan. Wallahu aclam.
Wagaag, tala fiican buu siiyey Sheekh Maxamed. Walaashan Asiil naga soo adeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shan gabdhoodna aan baraarujiyo daawadayaal, waxaa laga yaabaa inuu af Soomaaliga kala duwan yahay oo dadka qaarkood gabadhu yaqaanaan, Inanta u dhalay, qaarkoodna zawjada amba haweeneyda uu qabo. Markaa shan gabdhood waxay walaasheen uga jeeday ama aanu annagu lafteeda uga jeednay shan hablood uu dhalay meydkaasi dhintay. Khadka xiga, halo halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaashay, waxaa si toosa ugu jirta barnaamijka Diintii Nolosha. Magacaaga, halkaa joogto iyo walaal su-aashaba.
Magacaygu waa Xamde, waxaan kasoo hadlayaa Gebile.
Xamda, halkaad kasoo soo tiri?
Gebile, Gebile.
Gebile, hay, soo dhowo walaalo.
Waayahay sheekha, waxaan weydiinayaa su-aal. Su-aashaydu waxa weeyaan, ilmo yar baan dhalay, naaska caanaha markaan siinayo, markaan ka tegayo naaska caanihiisa haddaan weel ugu sii shubo, ma xaaraantinimoobayaan mise waa la siin karaya?
Walaalo, codka kor u qaad.
Waxaan ku idhi, ilmo yar baan dhalay, ma garanaysaa?
Ha. Haye.
Kadib ilmaha yar markaan ka tegayo caanaha haddii aan weel ugu sii shubo, ma xaaraantinimoobayaan mise waa la siin karaya?
Wagaag, caanaha hooyada.
Ha.
Waagaag, waa mahadsantay walaal. Sheekh Maxamed.
Way ka shakidun baa laga yaabaa. Caanuhu waa caanihii un. Haddii aanay caafimaad darra ku imanin oo weelka aad ku shubaysa aanu ahayn weel liito oo nadaafad daran oo ilmuhu xanuun ka qaadi karo, haddii aanay xagga caafimaadka dhibaata ka imanaynin, caanaha in naaska laga siiyo iyo weelka laga siiyaa labaduba waa isla caanihii un weeye, waa jiidis iyo qaadis, wax farqiga udhexeeyaa ma jiro. Laakiin nadaafadda in loo ilaaliyo unbaa muhiima, waayo caanahan ibta ka soo baxayay dee iyagoo saafiya ilmaha afkiisa gaadhayeen. Marka weel wasakhaysan haddii lagu shubo waa laga yaabaa in wax iska bedelaan. Intaasunbaa u baahan in la hubiyo, sida kale waa wax dhiba ma leh, wallahu aclam.
Wagaag Sheekh Maxamedow, su-aal muhiima oo dadka inaga daawanaya dibadda laga yaabo inay maskaxdooda ku taagan tahay: ma la samayn karaa meel lagu ururiyo ma bangi oo tusaale ahaan meel lagu ururiyo caanaha oo markaasi saasi caanihii lagu kaydiyo, ubadkii lagu siiyo, maaha kuwii dadku ay dhaleen?
Dabcan dee waa la kaydiyaa imikaba, laakiin dadka kaydiya gaaladu wax badan ba isku dhex daraan. Marka waxaa la isku dhex darayaa gaalo iyo islaam iyo dad kala noocnooca la isku dhex darayaa. Caanahan ilmuhu cabayana waxbaa ka ratibmaya ama waxbaa ka dhalanaya, oo haddii qofku qof caanihii uu cabo, ilmo yarbaa qof caanihii cabay, dee gacal buu noqonayaa oo ridaacii iyo waxa ku sugmaya nuugmadii baa ku sugmaysa. 5 jeer haddii uu cabo qofka caanihiisa uu cabay, hooyo ayay u noqonaysa, dadkii ehelkiisa ana ehel bay u noqonaya. Marka dad badanna waxaa laga yaabaa oo arrimaha noocaasa gacanta ku hayana in ammaanadooda xumaato. Marka sida inaga caadigeenu yahay waxa weeye, sharcigeenuna dhigayo in la ilaaliyo dabcan arrintaa la xidhiidha abtirsiimada iyo xuquuqda ka ratibmaysa, ta muhiimkii waa taa. Laakiin wax isku walaaqma waxay ku odhanayaan dhiiggiibaa baan leh, caanihiibaa baan loo sameeyey, biyihii ragga xataa baan u sameeyeen. Marka dee ummadaha meesha waalaya inagu isku qola meehine, inaga waxaynu maxay shareecaddu ogoshay baynu mar walba eegaynaa.
Waagaag, aad buu mahadsan Sheekh Maxamed. Khadka xiga, halo.
Halo.
Marxaba, kusoo dhawow barnaamijka Diintii Nolosha.
Haa, waa ku dhawaa.
Magacaaga walaal iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan ka soo Mozambique baan kala soo hadlayaa walaal.
Halkee joogta walaal?
Mozambique baan kala soo hadlayaa.
Mozambique buu.
Waay, Mozambique waay. Magacaagana?
Mozambique.
Walaal, si fiican baan u fahmay codkaa markii hore hooseeyey. Mozambique waan fahmay dalkaad joogto. Magacaaga?
Xasan Caldaar Yuusuf baa la yihahdaa.
Waa hagaag walaal Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka Diintii Nolosha. Su-aashu maxay tahay?
Xasan Caldaar Yuusuf.
Waayo Xasanow, su-aasha walaalo. Telefoonka nagala soco walaal, adoo raaliya Xasanow.
Waxaan rabaa inaan kala hadlo wadaadkaa, rabaa inaan idhaahdo wadaadku inuu waxa weye wadaadkaa raba inaan weydiiyo in aan idhaahdo wadaadku inuu noo yimaado.
Waad mahadsantay walaal. Codkaa kor u qaad, su-aasha adoo soo koobaya. Waa aad iyo aad baan uga xumahay walaalkeenaasi Mozambique naga soo hadlayey oo dalalka Africa ka mid ah.
Laakiin maynan maqal codkiisa si fiican, su-aashiisii muu soo gudbin, ka xumahay. Daawadaha xiga, halo halo
Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam
Walaalo, codkaa kor u qaad, magacaaga?
Magacayga walaal Najis baa la idhaa. Halo, maqlay?
Walaashay, maxaa tidhi?
Najis Ismaaciil baa la idhaa walaal magacayga.
Waa hagaag, halkee nagala soo hadlaysaa walaalo?
Walaal Hargeysa nigala soo hadlaya.
Waay, kusoo dhawo barnaamijka, su-aasha.
Walaal waxaan u baahnaa sheekhan u baahnaa, waxaan ahay gabadh ninkay ka dhintay, markaa waxaan doonayaa sida sidaan u qaadi lahaa dharkii isku ekaa waxay igu dhahay dadku ha qaadin bay igu dhaheen, maryar jarta dharkii isku ekaa baa la iisoo tolay. Dharkaas
Waay, marka qaabkee ugu fiican asaga loo qaada way su-aashaadu?
Haa, seega dharkan isku eeg ma xidhan karaa? Ay iisoo taleen dadku, dumarku iisoo taleen, ma xidhan karaa? Daashigii oo kale sidaan u dhaashan karaa? Dee inuu ii faahfaahiyo.
Waay, si fiican baan u fahmay walaalo, aad baa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asaydu ama hengeftu waa muddo ay ciddo tirsanayso gabadha laga dhintay ama oorida laga dhintay. Muddadaa iyada ah dhowr shay unbay iska ilaalinaysa: dahabkii la isku qurxin jiray, waxyaabii dumarku ay marmarsan jireen, cusburkii iyo cilaankii iyo xillihii, dharkii bilicda lahaa, indhakuushii, udgoonkii, wixii noocaas ahaa gabadha isku diyaarin jirtay bay iska daynaysaa. Way marsan kartaa dhaashiga aan idhaahnaa dufanka, saliidda iyo subaga madaxa way marsan kartaa, laakiin kariimadii udgoonkana lahaa ama qofka bilicda iyo dhalaalka u yeelay way iska daynaysaa. Hadday u baahato habeenkii ayay marsanaysaa saliidda iyo subagaba wejiga iyo madaxa, kadibna dee wax dhalaalahoo ka muuqanaya maalintii ma jiro. Qadiyadda dharka, anigu intaan garanayo mar waxaa jiray gabadha hengafteeda laga dhigi jiray madow, laba madmadow. Mar kaloo haddana waxaa jiray lagu taagi jiray laba cadcad oo la odhan jiray asaybay sidaa, laba cadcad ay gashanayso. Iminkana waxay marayaan laba shiida in lagu taago, berina laba kale ay keenayaan. Arrimahaasoo dhan waa waxyiga islaamaha un, islaamaha unbaa dhegta u saaraya dabeetana ku jahaynaya un. Laakiin qadiyadda dharkaa la bedbedelayo ee qofkii laga dhex saarayo bulshada ee markiiba la garanayo qof laga dhintay inay ti laa asla lahu, asal ma leh. Asalku waxa weeye xijaabkeedaa asturan bay gashanaysaa, wixii isdiyaarinee bilicle kuwa aynu soo sheegnayna way iska daynaysaa. Xataa waxaan maqlay islaamaha qaarkoodoo le gabadhay ha cunin hilib, jimcaha uun in yar cun, deg degna saabuun kaga farxalo. Borotiinkiiba ka ilaaliyeeno nafaqa la-aan baaba laga yaabaa inay miskiinadaasi u dhimato. Dhibkeeday leedahay diinta waxaan ahayn meelaan ahayn haddii wax laga qaato waa la xiiqaya, waa la daalaya. Diintuna waa asamxa, diin fudud oo dabacsan weeye. Waa baroor la ogolyahay baynu odhan karnaa, xusuus la ogol yahay weeye qofkii muhiimka ahaa ee meeshan ka baxay. Xataa asay looma qaadi kara buu nebigu 3 cisho wax ka badan ninka mooyaane. Qaraabada kale aabbaheed iyo walaalkeed iyo inankeedii hadday dhintaan asay uma qaadayso, ninkaasumbaa loo qaadaya. Macnaheedu waxa weye ninkii meeshan ka baxay iyo calaaqadii xaasnimo ee jirtay wax weyn bay ahayd, wax ciyaar lagu ilaawo maaha. Muddadaasaa lasii xusuusnaanaya, xataa haddaanu la aqalgelin oo u mehersanayduun oo uu ka dhinta asaydii way qaadaysa. Marka asaydu ma adkeeyaan la isku adkayn, wallaahu aclam.
Walaal Sheekh Maxamedow, laba su-aalood baan raacin doonaa oo nalagu soo weydiiyey emailka iyo daawada Hargeysa jooga isagoo noo keenay. Walaalkeena koobaad oo labadan su-aalood ka hore oo jooga dalka Qatar waxa uu yidhi: waxaan ciyaarnaa bahasha laadhuuda ee Ramadaanta la ciyaaro anagoo dhalinyaro fara badana. Markaa Sheekh Maxamedow, maxay ka qabtaa buu diinta Islaamka?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha la ciyaarayo, shindirijka iyo ciyaaraha noocaas oo kale ah, dunadiiyo wixii ka agdhow, hadduu qofku ciyaaro inuu hilib doofaar faraha la galay oo kale ayuu ku xusayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ciyaaraha noocaasa ee waktiga lagu luminayo, dee qof hilib doofaar faraha la galay waynu garanaynaa nijaastiisa iyo xumaantiisa, kaasoo kale uu ku shabahay. Waxa aad qabanaysaa waa inu xayaatadaada nolosha adduunyata aakhira miduu wax ka tarayo. Qofka muuminkaa waktigiisu waa qaali.
Ciyaar iyo bilaa macno wakti uma hayaba, waktigiisu wuu buuxaaba, waa mubarmaj. Xayaatu lmumini kullaha mubarmaja, way habaysantay. Marka bilaa macno iyo waktigaa ku dilaya wakti uma hayo. Waktiguna waxa weeye waa noloshii, waxyaabaha qiyaamaha la isweydiin doono wey. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah haddii dee lagu kala helayo wax qamaarkiibuu noqonaya, haddii kalena waa wakti lumise, waa in la iska daayo. Qofku diin iyo dunyada wax macna u samaynaya waa inuu la yimaadaa. Nabigu wuxuu uhi min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah wixii bilaa macnaha uu iska daayo. Xaaraan bay noqonaysaa haddaad masruufkii reerkaaga kaga habsaanto, haddii colaad isugu qaadaysaan kuwa wada ciyaaraysaan, haddii cibaadadii uu kaa habsaaminayo. Allahu aclam.
Wagaag. Daawadaha labaad oo isaguna ina soo weydiiyey magaalada Hargeysa jooga waxa uu Sheekh Maxamedow, waxaanu sheeka naga dhexaysay ama xidhiidh inaanu qoys alkulna aanu doonanay gabadh. Marka waxaan axdi ku marnay inaanu isguursano. Axdi macnihii waa sidii aanu isdhaarsanoo kale, macnaha ereygaasaan u fahmay. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Maxamedow, imika shaki baa yara jira, marka axdigii anigoo maray inaanu gabadhaas guursan doono ma ka bixi karaa?
Dhaarta qofku uu dhaaranayuu leeyahay waxaasaynu fulinaynaa, axdiga saasumaynu fahmi karnaaye. Qofku hadduu u arko in maslaxad iyo faa'iida ugu jirto ka tegiddiisa, wuu ka tegayaa, kafaara gudna wuu la imanayaa. Qofkii walaalkii ahaana waa inuu sheego, u dhahdo walaalow diyaar ma ihi waktigan isaga, raalli iga ahow, raalli iga ahow. Marka horebana ballan dhaarta noocaasa in la gala waa qalad, wax sharciga ku jira maaha. Labada qof way wada hadlayaan, hadday isfahmaan oo isku qancaan intii ay sarkeen kadib iyagoo aadaabtii sharciga ilaalinaya, dee way isguursan. Haddii kalena waa inay kala tagaan. Laakiin dhaartaa inay dhaar isu maraan wax jira maaha oo asal ma laha. Baabulkhidba, doonitaanka inanta uu inanku doonayo kuma jirto dhaarta noocaasi. Haddii laakiin maslaxadi ay ku jirto in arrintaa lasoo afjaro la joojiyo, dhaartii qofka ka baxaya wuu ka kafaaro gudanaya, saaxiibkiina wuu raali gelinaya, wuu u sheegaya. Wallahu aclam.
Waa khadka telefoonka ee xiga ayaan qaadan doonaa. Daawadaha xiga ee soo hadlaya waxaan ka codsanayaa inuu ka dheero shaashadda telefishinka ee uu naga daawanayo si aanu si fiican ugu maqlo codkiisa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, daawada xiga. Barnaamijka waxaan ka raali gelinayaa dhammaan daawadayaasha doonaya inay la soo xidhiidhaan oo dad badan noo sheegay inuu mashquulku fara badan yahay, laakiin fursadda qofku marka soo galo waxaan ku celin lahaa in daawado kasta uu ka faa'iidaysto fursadda, dadkana uga faa'iideeyo oo uu codkiisa u noqdo mid uu ka fogaanayo shaashadda telefishinka uu naga daawanayo. Khadka xiga ayaa qaadan doonaa, ku socon doonaa barnaamijkeena diinta iyo nolosha habeenkan amaba toddobaadkan aan idhaaho. Halo,
Halo.
salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaad ka dheeraataa telefishinka aad naga daawanayso, shaashadda ka dheerow.
Waan ka dheeraaday Sheekh Maxamed weydiin, waxaan ku walaal su'aal.
Waa hagaag. Shaashadii weli kama dheeraan walaalkayow, waxaad jecel inaad ka dheeraato, telefonku nagala soco.
Walaal waan ka dheeray, waan ka kacay be.
Waa iminkaan si fiican aad uga kacdo, waa mahadsan tahay. Codkana kor u qaad haddaba.
May maqlaysaa walaal, may maqlaysaa?
Si fiican walaal, codkubaad korna uga qaad haddii Allah awoodda la ogolaado. Magacaaga, halkaa joogto iyo su-aasha israaci.
Walaal Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Burcan kaala soo hadlaya, Burco, ma garata?
Waay Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Walaale waxaan Sheekh Maxamed Cumar Dirir weydiinayaa, xaaskaaga haddaad u galmoonayso dhinaca doonto ma kaga iman kartaa? Xalaal ma tahay haddaad fuurarkaasi matalan hadday tahay dhinaca sidee weeye walaal?
Waa mahadsanta walaalkay. Mucaamala zawjiya, Sheekh Maxamed, maxaa si guud maxaa u banaan unba ujeedaa baan filaya.
Bismillah. Ilahay baa wuxu nisaaukum xarthun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum. Dumarkiinu beer baydin yihiin, beertiina dhinacaa doontaan kaga yimaada. Laba arrimood unbuu nebigu xaaraantinimey calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa qashinkuu ka imanaya dabada waa xaaraan. Gaaladu qurunkaa waa waxyaabahay walaaqdaan weeye, muslimiintu xaasha inay kaga daydaan waa xaaraan. Iyo arrinta labaad oo ah gabadhoo dhiiggii dhalmada leh ama dhiiggii caadada, labadaa jeerna waa xaaraan. Laakiin xubinka ah taranka ee Ilaahay uu sheegay inuu bani aadamkii ka soo baxayo oo beer ah, Dhankaad doontaan ugu taga baa Ilaahay uga taga iyo sidaad doontaan. Markaa dee kolkaynu sidii dad waaweyn uga jawaabnay inaan kusii dhex dhicin, intaasaynu kusoo ururin karaynaa jawaabta. Wallahu aclam.
Wagaag, aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka xiga, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka Diinta iyo Nolosha, kusoo dhowo barnaamijka.
Halo walaal. Oo ku maqlayaa.
Magacaaga walaalo?
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halkaad ku sugan tahay amaa joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa hadda Hargeysaan joogaa, laakiin boqolaba ma degani. Marka waxaan doonayaa sheekh inaan weydiiyo su-aal diiniya.
Halkeen joogaa baa tiri walaal?
Ya.
Halkeen joogaa baa tiri?
Hargeysaanta joogaa.
Waa Hargeysa. Su-aasha soo daa walaalkay.
Walaal, waxaan deganahay degenaansha ahaan gobolkan Maraykanka.
Degmada?
Wax
Walaalkay, su-aasha ku celi.
Walaal, su-aasha doonaya waxa weeye inaan weydiiyo kambaniyada aan u shaqeyno ayaa waxay leeyihiin wax la yidhaahdo saving plan oo ah.
Ha. Codkaaga si kaleera ama saafiya u maqli maayo walaalkay. Telefonkaad nagala hadlayso oo raaliya ka yara fogay afka si aad isu maqalo, macnihi afka ha u dhaweyn, aad uga dhaweyni.
Okay, waayahay. Kambaniyada aan u shaqeyno ayaa waxay leeyihiin wax la yidhaahdo saving plan oo ah qofka marka uu retire garoobo, yani waxa ay u dhigaan oo sanad walba maaragtay adna waxaad ku daraysid, kambanigan wax ku darayo meel ay dhigayaan.
Haye, marka maxaa lagu isticmaalaya lacagta?
Lacagta waxay u isticmaalayaan markaad maaragtay markaad 60-ka gaadhid ayay dib kuu siinayaan.
Markaad retire noqoto.
Retireka markaad noqotid, ha.
Haye, marka adaa lagu dhigayaa bay leeyihin.
Sanad waxaa su-aashan qaba waxa weeyaan, qaar anaga naga jiraan oo dadka shaqaaleya ka jiraan, qaarna kambaniga mark up gareeya lacagta.
Walaal, codka intaa dambe kor u qaad, maxaa tidhi?
Lacagta ay kaa jarayaan kambaniga, lacagta ay kaa jarayaan bil walba way in bay ku daraan.
Ha. Dhib bay ku qabaan.
In bay ku daraan.
In bay ku daraan, sax.
Meel bay dhigaan.
Haye.
Waxay ugu talagaleen marka aad retire noqotid ama markaad ka digtid in waxaagii lagu siiyo.
Sax, waan fahmay. Marka su-aashu maxay noqonaysaa?
Marka su-aasha waxa weeyaan, sanad walba waxay ku daraan waxa la yidhaahdo interest.
Walaal, aad si fiican baan u fahmay walaal, sheekhu ku jawaabo, waa mahadsantay.
Bismillaah. Qofka wuu qaadan karaa beeshankiisaas iyo waxaa laga jaray, laakiin lacagta dulsaarka ah ee qofkii loo saarayo ee loogu darayo waa xaaraan, waa ribo. Lacagtaasi ma banaana. Waxaagii un baad leedahay lagaa jaray inaad qaadato, laakiin lacagtaa kale ee adiga oo dayn ku leh oo dayn ay ku hayaan dulsaarka lagugu samaynayo, nidaamkii sharciga shareecada waafaqsanaana aan wax lagu soo saarayn ee mudaarabada la odhan jiray, ma banaana. Caqadka sidaasa inaad gashaana sax maaha, waa qalad weeye. Dulsaarka noocaasa lacagtii ole inaad qaadataana ma banaana, waa ribo. Marka ribaduna dee waa xaraam oo qur-aankaa ka hadlay. Wixii faahfaahina intaa kasii dheeraada goobta aad joogto culimada jooga xogagaalka ah ayaad aada usii weydiin doontaa insha Allah. Wallahu aclam.
Walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Barnaamijka gabagabadiisaan ku soconaa. Khadka telefoonka ee ugu dambeeya toddobaadkan barnaamijkeena Diintii Nolosha ayaan qaadan doona haddii Allah awoodda la ogolaado, isagoo daawadahaas inoo soo afmeeri doona barnaamijkeenan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkaa kor u qaad, ka fogow shaashada telefishinka, magacaaga iyo halkaad joogto iyo amaad ku sugan tahay iyo su-aasha isu kaga raaci walaal.
Magacaygu walaalo waxa weeyaan Muna Cabdiqaadir Cali.
Haye.
Waxaan u baahnaa, waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo qof lacagta igu dhiibaa ii shaqaysa aniga.
Ha. Maxaa weydiinaysaa sheekh walaalo?
Qof ii shaqaysa ayaa lacagta igu dhiibaa.
Ha. Haye.
Markaa lacagtii qofka intaan ku heshiinayna ma aha ii shaqeeya. Qofkii markaa lacagtii bar baan ka gooyaa, isagoo qofkiina qofkii ii dhiibayna mooda inaan lacagtii wada siiyo. Qofkii kalena lacagta
Marka adigu lacagta ma bixiso, waa qof baa bixiya. Waa Sheekh Maxamed, su-aasheeda waxaan fahmay qof shaqeeye ah ayaa waxaa la siiyaa lacag, lacagtaa u qoran ee qofkii lacagta bixinayay uu bixiyo ayaan in ka gooyaabay tiri.
Qofkiina wuxuu moodaya lacagta bixin inaan wada siiyo. Intaas maxaa ka qabta?
Caqliga caafimaadka qaba iyo shareecadu way isu tagaan. Qofkan ammaanu ahaa waxa lagugu dhiibay sii baa lagu yihi hebel, haddii aad wax ka goyso iyo haddaad ku shaqaysato idankiisa la-aantii ood wax ku soo saarto, labadaba isagaa leh. Wixii aad ka goysayna isagaa leh, gardarhaad kaga goysay. Markaad ku shaqaysay wixii aad ka soo saartayna qofkan isagaa iska leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka qof kale wax loogu dhiibo, sida maalan shaqaalahoo kale, ooridii oo ninkii u dhiibayo wixii ay bixinaysay ee sidiisii kusii bixiyaa, axad almutashadiqiin, axad almutashadiqayn, labadaa sadaqada bixinaya mid kamida weeye. Oo qofkana wuxuu ajrigii ku yeelanayaa soo shaqayntu xoolahan soo shaqeeyey, kan kalena bixinta uu bixiyey si niyad samaanahoo daacadahoo wanaagsan markuu u bixiyo. Laakiin dembi buu ku yeelanayaa haddii uu markaa wax ka goosto, dee waana khiyaamo. Xalkuna waxa weye qofkii lahaa inaad wixii u celisay aad ka goysay. Wallahu aclam.
Waa hagaag daawadahaas waxaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Diinta Nolosha toddobaadkan. Waxaan ku raaligelinaa dhammaan daawadayaasha jeclaa barnaamijkeena ay la soo xidhaan ee khadka telefoonka ugu soo geli waayey mashquulka jira darteed. Insha Allah waa barnaamijyada soo socda ee Diintii Nolosha iyo dhammaan su-aalihiinii oon u diyaar garoobi doono insha Allah, idinkuna ku soo celin doontaan eedan ka caajisi doonin maadaama khadku ka mashquulay. Waxaan mahadnaqnaa dhammaan howlwadanada sida fiican uga qayb qaatay barnaamijkeena Diinta Nolosha toddobaadkan, Cabdi Cumar Jibriil, Sharmaake Maxamed Faarax oo dhinaca kaamarada, mixerada, codadka dhammaan isku kan xidhayay iyo lightingka iyo dhammaan howlka.